Nabad way maqlaysaa. Nabaday horta accept garee, waxaan kusoo diray loogadaas, okay?
Qaansada qaansado. Horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka lagu faanayo, aniga la ii caayayo, la iigu dhaaranayo, ee laleeyahay waa ku dilaynaa haddaad ka hadasho deen weydo, horta waa qofka noocaasa. Adduunkii wuu ba-ay, waa another level. Dadka aniga luuqa iigu jiro another level baatiin. Waa naagta guska wiilka yarka ah ee rashka ay dhali karto. Annagu rashka dhuusayabanu bixinay, dhulkaanu ka taagayna. Wataa maanta ku faanayso, wataa caayaysa naagta in adeerteeda hayda Malyuun Rooble. Hadduu qabiil wax tarayo, inaanu qabiil jirinba. Malyuun Rooble in adeerteeda ahayd ee la mehersaday, ee la guursaday, ee xalaasha ilmaha ku dhashay, ee ninku rabay, ee isbitaalka la galay, ee uu ku faanayey, ee uu ooyayey, ee iyadu nacday, ee uu usoo noqday, haddana uu beriyo garhka qabtay, uu yiri xiliya xoolaan ku siinaya aan kugu noqda diiday, ee marwada ahayd in adeerteeda bay caayaysa. Way leedahay anugu rashka sarabadle baan haystaa. Horta naagtaad u hiilinaysaan, eed aniga igu caayaysaan, eed igu dhaaranaysaan, horta waa naagta noocaasa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Another level baad horta tihiin. Odayaasha iyo habraha luuqa isku soo gurayow, anigu xasha lilah naag loo hanjabay miihi. Waa hadlayaa, xaqaan ku adimayaa, runtaan sheegayaa. Qofkii meeg iigu fadhiistana waa u fadhiisanayaa. Wiilkan Cumarna wiil sharaf leh, qolkiisa nagu soo dhaweeya, dadkii oo dhan ka cabaadiyey, 500,000, 600 fiirsanayso, codadka yaga naar naarka la daawanaya ayaanu nahay. Dhilo lagu faanayo, naag kaniisad ah oo futada dhiganaysa, oo isagoo futada ka hayo labada indhood u daboolan tahay, walaale uu soo duuba, meel walba soo dhigay, dad ku faanaya oo role model u tahay, waa dadka luuqa ii soo galaye. Waaba another level, waa arrin cusub bayba annaga nagu noqonaysaa taas. Dhilo laga cararo, kaalaxad laga faano, kaalaxad laga tago ayaan arki jirnay. Kaalaxad lagu faanayo maanaan arkin. Anigu naag sharciga baanahay, wadan degan, marwe ah, laakiin waxaan maaragtay u doodayey, waxaan u doodayey xuquuqda biniaadanka, diinta Islaamka, sharciga, sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaan u doodayay, waana u doodayaa ilaa inta yaree nafta ugu jirto een ka dhimanayo. Dhaqanka suuban, diinta Islaamka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed waa u doodaya. Qofna qabiil kuma taageero, qabiilna waxba kuma falo, qabiilna lacag igama bixiyo. Taasi waa taa. Laakiin dhilo lagu faanayo, naag dhahaysa geedka wiilku waa kulul yahay, geedka wiilka yar waa adag yahay, waa wiil yar. Waa runtaa Cismaan Garba weynow, wiil yar ood dhali karta weeye, ood sixirtay oo jaanjaantay. Weligay kaagama hiilin, laakiin runtaan kuu sheegaya, wiil yar oo aad dhali karto oo aad jaanjaantay oo markuu nafta ah ka qaaday suftada kaaga fuushana qolkaa galay weeye walaal, lacagna aad siinayso. Laakiin Milyuun Rooble gabadh la biilanayo, sharaf leh oo guri deganayd ba iyada la biilay, iyadoo toddoba cunug haysata, la jeclaa oo la biilayo, qabiil guursaday buu ahaa. Adigase inan yar oon ku qabin oo habeeniyo maalin kule ma qabo ayaad maanta usoo dawarsa tagtay. Kuwa waxaan sheegayaa another levelka ay dhilada ku faanayo, soo wada baxa. Anigu waa caayayaa. Awal hore isagaan dhulka ka taaga jiray, dhex baan ahaa, laakiin maanta laga bilaabo maadaama aad i caayaysaan ood ii dhaaranaysaan, iyadan dhulka ka taagayaa, ceebaheedaan keenayaa, xaqaan ka hadlayaa, gaban maayo. Ma ku taageersanayn rashka ku jiro khaniisnimo oo futada dadka ka fuula? Maya, kuma taageersani. Ma ku taageersanayn lacag xaaraan iyo zine inuu ku jiro? Maya, kuma taageersani. Laakiin soo wada baxa, ii dhaarta, luuqa soo gala, odayaal qolka ha lasoo saaro, soo socda. Dhilo lagu faanayo waa dhiladii koowaad ummadda Soomaaliyeed ee lagu faanayo, dhiladii koowaad ee weel yar bahalkiisi intay mitirisay, iyadoo leh geed kulul buu leeyahay, geed kululoo wax iga taray buu leeyahay. Waa loogayahay, yes. Cabdullaahi Diiflaa sheegay inuu geed kulul leeyahay, markuu doono caag kuu xidho, geed kululna futada kaaga guro. Cabdullaahi Diiflaa sheegay. Adigase ma lagu qabaa? Maya. Laba qaniisoo isla nool baatiin walaal, markaan runta sheegno, Ilaahay dartuu hadalno. Laakiin qaniiskan reerkooda ma ku faanayaan? Maya, way ka yaqyaqsadeen, way tuureen. Adiguse waxaa tahay qaniisada ummadda Soomaaliyeed ee lagu faanaya another levelka. Gabartaayda weeye, lagama hadli karo, waan ku dilaynaa, dhilaa tahay, kanaa taan. Dhila miihi, xaashaa lillah.
Qof sharaf leh, Ilaahay ka cabsanaysa, dhaqanka suuban kusoo jeeda, xumaanta ka hortagaysa. Laakiin dhilo lagu faanaya Soomaaliya kor istaaga, dhilo wiil yar oo ay guursat aan qabin, xaaraansina kula nool oo xiiran, oo marle diintan ka baxay, oo marle Telegram baan Allah, oo marle futada layga furay, dadka ku faanaya ee aniga luuqaygii maanta soo buuxiya, soo dhigi doono magacyadooda walaale in halkan keeni doono. Bal noo garnaqa maanaha gardaran oo ummadda Ilaahay kasoo qabanaya sinada, oo labadooda dhex u hadlayay, oon midkoodna dhinaca saarin ilaa iyo haddana midkoodna dhinacaan saarayn, mise naagta dhilada ah ee adeerteed caayayso oo sharaf lagu guursaday, sharafna lagu furay, haddana weli la rabo, oo laba qabiilo intay iskor fariisteen iska soo dooneen oo owlaad dhashay oo marwo ah caayaysa ayaa walaalayaalo khaldan. Bal ku socda dhiladan an other levelka ee wiilka yar guskiisa mitirinaysa leh bahal kulul buu leeyahay. Bahalkaa kulul waad ka tagi weyda walaal. Dhiladiina dadkay caayayo bahalka kulul waa
Oo macaan dhe, oo macaan bay ku darta macaan.
Macaanta badan waa kaad ka tegi weyda bahalka kulul walaale. Inanka yar bahalkiisa kulul walaale waa kaad ka tegi weyda. Maanta uu ku yiri intuu warqad kuu qoray, Daarood baa booliis iga dacweeyey dheh. Dhilaynimada aan other level indha adayga ma Daarood baa booliis yaqaana? Daarood muxuu yahay? Ma cudur dadka ku dhacaa? Ma faftada wax layska geliyaa? Ma xanuunbaa? Ma dadbaa? Ma Jarmal baa yaqaana? Waa maya. Shalayna kulahaa Abgaal cay, maanta Daarood cay, maalin boqole kuu foorarinaya. Waa wiil yar walaal. Dhilada ummadda Soomaaliyeed aan adarka ummadda la Soomaaliyeed, ninka ku yiri uur baan leeyahay dheh, uur baan adoon uur lahayn oo nin ah, laba ninoo isqabaatin walaal. Marka ku socda bal anigiyo dadkan luuqa iiga soo buuxinaya ii dhaaranaya noo garnaqoo. Bal dhiladan other levelka ah ee wiilka yar bahalkiisa cabiraysa, nin yar baa i qaba. Yes, waa runtaa, wuu kaa yari, waa ognahay. Ma lagu qabaa? Maya.
Nabadayda ku dara wuxuu yidhi xataa futada kintir baa kaga yaala. Wallahi anaa dhegeystay, saasuu yidhi wallahi.
Nabadi jecel, accept me. Marka sawirkaa kusoo dirayaaye looga cusub
Kuwa oo nabad u booteena.
Aniga waxaan la yaabanahay firi, waxaan la yaabanahay dadka hanjabaye, dadka hanjabaye.
Maya, soo dhigdhe, aan respecti soo dhigdhe dadka oo sawirada gabadha luuq u gelaayo xaqa waa fasaxantaa wallaahi nabaday way edab daran yihiin.
Waa fasaxantii nabadii jacayl waa gabar sharaf, waa gabar sharaf badan.
Ku soco nabaday, ku soco.
Koley uma malayn baa inaad dadka taqaanaan hanjabaadda cidda loo hanjabay, cidda kale kala barta. Midaana waa wax aan ku taaganaa weeye. Ma anaga noo luuq noo soo gashaan hooyadii sirka wase. Ha gabdhaha la leeyahay aha oryaa wax fiican keenso oryaa. Dadkan dad aaminsannahay aan waxba laga qaban karin oo sir laga haynin aan waxay doona sameeyaan, isu kala soon, waxay rabaan sameeyaan wey. Gabdho sharaf oo meel degan waay oryaa, oo nolol VIP ku nool.
Sheeraawda inta kusoo raadinaya ka waran.
Ah, shar dhaq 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 oryaa, doqontiina qabsada oryaa, wasaqdiina qabsada oryaa, suuqa dadka naga qabsada. Xijaab lasoo xirta aniga ma kuma daynayna dee. Xijaab maxaa la dhahaa? Baashan way soconaysaa niyow, ilaa qiyaamaha way soconay, ilaa ee aaladda iskaga baxdo way soconaysaa niyow. Cid wax laga bedelaya male. Ciddaa wax ka bedelaysaan soo wada baxdee. Haa, noo imaada, noo imaada, waana sugaynaaye, noo imaada guys.